Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Isku soo noqodiya daawasho wacan, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo baahinteena xiisaha leh oo idinkaga imaanaysa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Kulan habboon. Wararkaanu xilliga kan soo qaadan doonana waxa ugu door karoon ceeb iyo lama arkaan horay iyo gadaal ayay isaga xirantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax dhaqaaqaya oo siyaasadda gudaha ah iyo tan dibaddana ma jirto. Beesha caalamka oo intii harsaneed laga cabsi qabo maalmaha iyo saacadaha soo aadan in iyaguna ay ku dhawaaqi karaan joojinta taageeradooda dhaqaale iyo midda maalgelinta ee Soomaaliya. Xaaladda waa cakiran, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo albaab weliba haddii uu gargaraacay midba midka kale uu ka sii xoraya ayaanu eegi doonnaa. Maxaase ka soo kordhay kiiskii musuq maasuqa ahaa ee beryihii lasoo dhaafayba taagnaa? Iyadana xog ayaan idinka sii doonnaa. Kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka uu u dhexeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisa fashilkeeda inuu sida tan u soo degdego, waa maxay waxa sababay ee ugu wacan isla markaana ka dambaysa dhibaatadan inay sii wajahdo? Xog ku saabsan ayaan idiin sii doonnaa. Qodobadaasi guud ahaan waxaan eegi doonnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Ama ogaanina muuqaalka inaad leegaraysaan, aragtidiinana inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee fikirka dadweynaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaa sii cakirmaya xaaladda siyaasadda ee dalka, iyadoona albaabo hor leh laga cabsi qabo dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi ay ka xirmaan. Kulamo ayaa ku dhex maray magaalada Muqdisho guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Nuur Jaamac, waxaana kulanka diiradda lagu saaray in la helo jawaabo lagu qanci karo kiiskan musuq maasuqa ah ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey, haddii ay yihiin Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo dhinacyo kaleba, xilli mashaqooyinka siyaasadeed ee lugaha ay la sii galaysa dowladda federaalka maalinba maalinta ka dambaysa ay sii xoogaysanayso. Haddaba guddiga difaaca ee baarlamaanka ayaa wasaaradda gaashaandhigga ama wasiirka gaashaandhigga waxay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha qalad intan la eg sida uu ku dhacay, maadaama wasaaradda musuqaasi ugu weyn uu ka dhacay isaga uu wasiir ka yahay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa inta ugu badan su'aalihii la weydiiyey jawaab lagu qanci kara ka bixin kari waayey, marka laga soo reebo in uu ku andacooday baaritaano socda oo aan laga hor dhicin. Laakiin xog hoose oo aan kulankan ka helnay ayaa xaqiijinaya in wasiirku uu si cad u sheegay hawsha ragga musuqa ee ku kacay in aysan wasaaraddu gacanta ku haynin, sidoo kalena ay yihiin shakhsiyaad hoostegaya xafiisyada sare ee Villa Soomaaliya. Waxaana kulanka uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan iyo isfahmuwaa. Guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku haya dukumiintiyada qeexaya musuqa nooca inta uu gaarsiisan yahay, iyadoo ay ku soo kordheen waxyaabo kaloo hor u qarsoonaa, maadaama markii hore keliya la ogaa raashin, dawooyin iyo agab ciidan. Laakiin intaasi waxaa dheer adduun dhaqaale oo $1 milyan kor u dhaafaysa iyo hub la sheegay in sidaasi oo kale la musuq maasuqay oo la xaday. Ceebta dowladda federaalka ee Soomaaliya haysata waa mid loo la'yahay si lagu maareeyo misna lagu qariyo. Madaxweynaha dowladda federaalka maalmihii ugu horeeyey oo uu kiiskan soo ifabaxay, markii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay daboolka ka qaaday, waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana uu iska xaadiriyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya magaalada Daaru Assalaam ee caasimadda dalka Tanzaniya, halkaasi oo ilaa iyo xilligan uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka. Xitaa haddii la odhan lahaa dabaaldegyada ay qabeen qolooyinkaasi Tanzaniyaanka ayuu Xasan Sheekh ka qayb galay, goor hore ayay soo dhammaadeen, welina dalka ma uusan ku soo laaban. Waa wax ka badan 4 maalmood. Taasi waxay ku macneeyeen dadka falanqeeya xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya in madaxweynaha uu wejiga datay misna qarsaday kana dhuuntay ceebta weyn ee dowladdiisa haysata. Dowladda federaalka wax badan ku doodaysay musuqa ayaan la dagaalamaynaa, dad ayaa loo xirxiray iyo hantida qaranka ama hantida ummadda Soomaaliyeed lama boobi karo. Heerkaas ayay maanta gaarsiisan tahay. Dowlad xadaysa baa la yidhi wixii ciidanka loogu talagalay, waxaa ka sii daran hantidii kale ay ummadda lahaayeen. Waxaa iminka la isweydiinayaa sida bulshada Soomaaliyeed intooda weli kalsoonida kasii qabta dowladda federaalka ay ku sii aamini doonaan wararka dowladda federaalka iyo baaqiyadeeda ku aadan in lagala shaqeeyo dhanka horumarka. Waayahay, qodobkaasi marka intaas aanu kaga soo gudubno iyo baaristii socotay oo natiijo la'aan ku soo dhammaaday iyo wasiirka gaashaandhigga oo isaga cararay kulankii guddiga difaaca ee baarlamaanka saacadii lasoo dhaafay su'aalaha xasaasiga ay ku weydiiyeen. Dowladda Maraykanka waxaa laga filan karaa saacadaha soo aadan in ay qaado tallaabooyin kale oo lama filaan ku noqon kara dowladda federaalka, kadib markii uu soo idlaaday waqtigii ay codsatay Maraykanka oo ah muddo maalmo 3 gaaraya loogu soo gudbiyo jawaab ah waxa la xaday iyo cidda xaday. Maraykanka maadaama uu waayey ilaa iyo xilligan jawaab rasmi oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama aysan muuqan cid si rasmi ay dowladdu u xirtay ama xilka kaga qaaday xatooyadan lagu sameeyey saadkii ciidanka, waxaa suuragal ah inuu qaado tallaabo kale oo sidii nuclearka oo kale ku noqon karta dowladda federaalka. Marka la eego Maraykanka saaciidaaddiisa dhanka Soomaaliya waa mid ka mid ah dhaqaalaha ugu weyn iyo taageerada ugu ballaaran ee Soomaaliya, si gaara dowladda federaalka. Keliya haatan ciidanka ayay joogtaa, laakiin waxaa laga yaabaa taageeradii kale ee guud ahaan dowladda uu sii jiray Maraykanka inay sidaasi oo kale u hakato. Dhinaca kale, xogaanu helna ayaa tilmaamaya qaar kale oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya in iyaguna ay qabaan walaac la xiriira deeqihii ay Soomaaliya ugu deeqi jireen sida joogtada ah oo isdabamarin iyo xatooyo lagu sameeyey. Sidaa darteedna iyaguna waxay bilaabeen cadaadis inay saraan wasaaradaha kala gedisan ee dowladda federaalka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Iimaan Biixi oo xilligan ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho si su'aalo loogaga weydiiyo daahfurnaan la'aan lagu sameeyey mashaariicyo iyo dhaqaale gacanta dowladda lagu shubay dhammaadkii sanadkii tegey. Inkastoo dhaqaalahaasi iyo mashaariicyadaas wasiirka maaliyadda xilligan jooga ay ka horeeyeen, laakiin waxaa khasab ah inuu u helo su'aalahaasi laga weydiin doono mashaariicyadaasi halka ay ku baxeen jawaab ay ku qanci karaan qolyaha loo yaqaano donorska ama deeqbixiyaasha ee degan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Si weliba xaalka ha ahaadee, cakirnaanta siyaasadeed iyo xaalka guud ee waddanka ayaa xargaha sii goosanaya, halka dhinaca kalena la ogyahay boobka iyo bililaqada ka soconaysa gudaha magaalada Muqdisho, haddii ay tahay dhulboob, lacago magaca canshuuro kala gedisan loo sameeyey oo laga qaadayo ganacsatada iyo dadka rayidka ah iyo qof waliba oo markaasi siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheikh qayb hore ugu ahaa loo sameynayo mashruuc oo nolol maalmeedkiisa uu ka samaysto. Intoo idinla waxay ku soo laabanayaan jeebka shacabka Soomaaliyeed. Bal muwaadin, maxay kula tahay arrintan? Fakirkaaga inuu ugu soo gudbi qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, ha moogaanin inaad lay garayso. Tan iyo kula dambena waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo.